Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah macallimiinta waaweyn ee dalka Somaliland jaamacadaheeda wax ka dhiga ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka San. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Wuxuu ugu horeyn dhaliilo u jeediyey xukuumadda maanta talada dalka haysa, waxaana uu sheegay in xukuumadda iyo golaheeda wasiirada iyo mas-uuliyiinteeduba ay ku fashilmeen hogaamintii dalkan. Waxa uu soo jeediyey inay dib u fadhiistaan oo ay doorashada faraha ka qaadaan maadaama aanay ku soo bixi karayn.
Xafladahan ilaa hadda socdee lacagta lagu bixinayo, ma lacagta lagaga sii saaraya ayay meesha waxa laisleeyahay ku soo noqon maysaane ya wadacwadacda u raaciya miyaa koodhe? De waxa weeye tanu sidaa ma aha ya ma fahamtay? Ha laga daayo ya oo ya sharafteeda ha la ilaaliyo. Oo talabaad yaa durbaan la tuntay waxaa ka habboon miisaan aad dirtay oo aad u dirtay wadamada oo lacagta intaa lacag ku bixisa ayaa ka habboon. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta, dib u fadhiista oo idinkoo midmida iyo idinkoo koox kooxba waxaad is weydiisaan: war dalkan miyaynu mar dambe kusoo noqon karnaa mise kuma soo noqon karno? Waxaan hubaa haddaa is weydiisaan inaad odhanaysaan kuma soo noqon karno.
Maruu ka hadlay xisbiga Wadani iyo doorashada soo socota, waxyaabaha uu doonayay ummadda inuu ka iibiyo ee u diyaarsan, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wadajirka ummaddan, wadajirkeeda kow baan ka odhan karayaa inuu u ololeeyo uga keeni karana ummaddana inay dib u walaalowdo oo laga saaro qobqobka lagu sameeyey iyo qabyaaladda. Kaa waan leeyahay, waa lambar wanka xisbiga. Waa ka labaad, waxaan leeyahay wuxuu kor u qaadayaa dhaqaalahan lagu ciyaaray ee aad moodin nin walba meesha loo dhibayn la yidhi adiga iyo inta kugu xeeran waa dukaankaagi, sidaa rabtid ka yeel oo masaarifso. Ha, ma fahamtay? Yaa masaarifta laga qaato oo aan cid alaale cid kala xisaabtamaysaa iyo cid alaale cid wax iska weydiinaysaa, ma hoos buu u dhacay, ma kor buu u socdaa, aana jirin. Taana wuu ololeynayaa inuu wax ka qabto. Waa ta saddexaad, maciishadan cirka isku shareerka ee cashuurtan un la kordhinayo. Cashuurta marka la kordhiyo, ninka wax soo dejiyaana wuxuu saarayaa un qofkii danyarka ahaa ayuu saarayaa. Ya arrintaana ya waa ku jirtaa ya systemka wax laga qabanayee ugu waaweyn. Ictiraafku waa meesheeda oo cid walba way raadisaa, waana leenahay way raadinaysaa, laakiin waxaa meesha yaala waa marka adigu horta aad aqoonsatid ayaad aqoonsi kala heshaa. Ma fahantay? Noloshaadii ba waxbarashadii maaday ya maanta waxbarashadeenii systematically way dhimatay. Ya waa maxay? Iskuul walba wuxuu doonayuu dhigaa, iskuul walba lacagtu doonayuu qaadaa, iskuul walba afku doonayu wax ku dhigaa, iskuul walba manhajku doonayu wax ku dhigaa goodhe. Marka waxa weeye ilmihii soo kala baxay, anigaygar waxa markhaati ka ahay ina yar inaan wadiya ku yidhi: "Ma iskuul baa dhigataa?" Mise tir: "Maya, iskuul ma dhigto." Saan odayn buugta sii sitee halgee tegaysaa? Mase tir: "Madarasad." Masaan maxay ku kala duwan yihiin madarasad iyo iskuul? Mase tir: "Midna waa ka gaalada, midna waa ka muslimka." Marka waxaad garanaysaa systemkii waxbarasho ayaa wuxuu ku jiraa khalkhal khatar ah ayuu ku jiraa oo u baahan in wax laga qabto. Ma odhan karo wuxuu yidhi hadda dhanka taabatidba waynu u liicnay, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay war halkii uu ka qaaday uun markii loo dhiibay systemkan maanta talada hayo Muuse hayo, halkii aynu ugu dhiibnay ma ku soo ceshan karnaa? Ya waayo waxaa la eegaa guri marka dhisaysin hal tallaabo ma ku dari kartaa? Maaha 100 tallaabo, laakiin marka 100 tallaabo hoos aad u gashay, 100-kaa soo dhisideedu ilan maanta 7 sannadood baa la duminayey, annana waxaana loo dhiibayaa waa 5 sannadood. Ya ma tii idumiyeen baanu soo qabanaa mise mid baanu dhisnaa? Insha Allah waxaa lagu rajo weeyahay bulshada intayd gacanta isqabto inay wax wada dhisato. Xisbi keliyana wax ma dhisi karayo, systemkoo u wanaagsanaada ayaa wax dhisi karaya. System wanaagsan ay ku raali noqdaanna waa lasoo bandhigayaa, kaa nagu doortaan leenahay.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay mushahar ay leeyihiin golaha wakiilada iyo macallimiinta dalka qaarkood oo iyana sheegay in mushahar ka maqan yahay. Isagoo arrinta mushaharka ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ummaddii waad ogtahay maanta macallimiintii halkay marayaan ya mushaharkoodii, baarlamaankii halkay marayaan mushaharkoodii. Waxaa ceeb inoogu filan in suuqa lagu sheekaysto madaxweynuhu wuxuu uga joojiyey baarlamaankii lacagtii sharcigeegan ama e ofia ama cunaha idin qabanaya. Waa sharaf dhac aad u xun. Ya Ma maartay? Waa yoyotan halka ugu dambeysay. Wasaaradda Warfaa maaliyadda waxaan leeyahay, Sacad weliba waxaan leeyahay ha hadlo, oo haddii lacagtii systemkeedu ka habsaamayna ha sheego, war anagu waxba uma diidana, systemkii baa meesha yar xumaaday. Haddii tahayna yaa ku jiqsiina yaa de ha aamuso. Waxa weeye mushaaharadii haddaad kuwii horeba ugu sii daysay 2023gii ku sii daysay, ayagana kooda 2023 ugu sii daa. Arrintan laga hadlayana waa gaar. Arrinkan laga hadlayo yaa sideeda u abbaar, laakiin ha abbaarin shilimaad uu biil u siinayo caruurtiisa iyo reerkiisii.
Shilimaadka meel isagoo khaldin aanu iska xumay.
Hadduu khalday kii may waa ku ogolahay.
Wuxuu ummadda ugu xil saaratay Ummadda inuu ilaaliyo oo macalinka yari wixii su-aalay ka habsaamin imika intay miisaaniyadda u wadeen.
Waaya, waa ku May, eeg, eeg, Waaya, dhegeyso, wuxuu uu soo daayay asagu sanba wanaag u doorbiday. Waxaasi ma aha wanaaggii waad soo celisay, soo maaha? Weli gacantii ku hayaan, soo maaha? Intay hayaan ilan macallimiintii cid walba u sii daysay, dadkii kale u sii daysayay, yaa ayagana u sii daa kowdhe. Wixii aad kaga hadlaysay arrintaasi yaa kala hadal. Marka waxa weeye de sidii carruurtaada ahayd, wallaahi beri baa anoo ku caayaya de adeer maaha, waa system weeyaan. Madaxweynuhuna waa halkii ugu sarreysay, ma baantay? Waxaa loo baahan waxaan oo dhan inuu asagu maamulo.